Mas'uuliyiintan oo ka socday dowladda Puntland ayaa xarigga ka jaray afar dhismo oo ka mid ah xarumaha dowladda, kuwaas oo kala ah saldhigga booliiska, dhismaha maxkamadda, taliska booliiska ee gobolka iyo waddo laami ah. Maayirka degmada Badhan, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano ayaa tallaabadan bogaadiyey.
Waxaan saaka halka xarigga ka jareynaa waddo laamiya oo ah 1 kiilo iyo 200, oo ah waddadii u horreysay. Wasiir iyo xildhibaano iyo dhammaan mas-uuliyiinta, waddadan waa waddadii u horreysay oo aan ka fulino magaalada Badhan, oo ay fulisay dowladda hoose oo gacan ka helaysa hay-adda CARE iyo SSF iyo guud ahaan dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahaa fulitaanka iyo maaragtay waddadan hirgelinteeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saakana xariijarkeeda iyo safarkana ay noogu yimaadeen mas-uuliyiintu inay mashaariicaha ay qayb ka tahay waddadan oo ay xarigga ka jiraan, iyadana waa ka mahad celinaynaa.
Waxaanu aad uga mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan maayarka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose, oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ay waddadan u hirgeli lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii maalgeliyey iyo kuwii fududeeyey kulliba. Waxaana runtii codsanaynaa oo maxaan ku rahday aan xukuumadda ku boorinaynaa in mashaariicda noocan oo kale ah la badiyo, waayo waddadan hadda shaarica ay dhacdaa wuxuu noqday shaaric ka duwan shaariciyada kale. Meheradii baa ka furmaya, suuq buu noqonayaa, waa laga faa'iidayaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu farxsannahay inaan maanta halkan ku xarig jarro waddadan 1-ka kilomitir iyo 200 mitira ee bartamaha magaalada Badhan ee ka hirgashay ee laamiga ah. Waxay soo siyaadinaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo guryaha hadda ku xeeran geesaha ka ah. Qaar badanoo hadda ka mid waa ujeednaa in irda bannaano loo samaynayo, in dukaamo iyo carwooyin ay noqdaan. Insha Allah waan rajaynaynaa waddooyinkan waddooyin la mida oo badan inay ka hirgalaan magaalada degmada Tanbaran iyo degmooyinka kale Puntlandba. Waddooyin kalena haddii lahaydmo oo noocaan oo kalena oo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isu socodkaba lagu kobcinayana waa ka hirgelinaynaa. Waxaanu kaloo ku talagalnay in degmooyinka iyo bulshadu ayagu ay la yimaadaan baahida, laakiin aysan noqon wax kor looga yeerinayo, kor dowladda dhexe kaga imaanaya. Insha Allah waxaana dhiirigelinaynaa mashaariicda noocaasa kana shaqaynaynaa. Waxaan la rabaa idinka laftigiinu inaad dhiirigelisaan in la ilaaliyo oo nadaafadeedii la ilaaliyo, la xaaqo hareeraheeda haddii lahayd geedo lagu beero sida haddaba wadaan, waxyaalaha ku dhowdhow oo dhan laga xaaqo, la dumiyo, ay noqoto meel soo jiidata ganacsiga iyo dhaqaalaha kobcintiisaba, si kuwa kale aynu qabanaynana dhiirigelin ugu noqoto.
Siciid Afxase, Raadiyo Daljir, magaalada Badhan.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.